Kulankan oo maanta ka dhacay hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wehelinayo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya labada xisbi ayaa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee toosinta, kuwaasoo isku xilqaamay inay dhexdhexaadin ay ka sameeyaan khilaafka siyaasadeed ee mar labaad ka curtay dalka, islamarkaana u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ee xisbiyada mucaaradku ay kaga biyadiideen xubnaha madaxweynuhu u soo magacaabay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka ee cusub. Ergadu waxay qalad ku tilmaamtay in xukuumaddu ay carqaladeyso isku soo bixii xisbiga Wadani uu ku baaqay inuu la yeesho taageerayaashiisa gobolka Maroodijeex iyo inay la wareegto xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa. Waxaanay gaf ay ku tilmaameen xadhigga xukuumaddu ay kula kacday mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kala ahaa xogyaha guud ee xisbigaas iyo afhayeenkii xisbiga iyo mas-uuliyiinta gobolada qaarkood. Waxaanay labada dhinac isla soo hadal qaadeen xadhigga mas-uuliyiintaasi in xorriyaddooda loo soo celiyo mas-uuliyiintaasi kala duwan ee xisbiga ka tirsan. War ka soo baxay kulankaasi ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay kulamo la qaadan doonaan hardoorka kala duwan ee labeynta Somaliland, kaasoo lagaga wada hadlayo sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafkaasi siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.